Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna wararkii ugu dambeeyey gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn galabta ka furantay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxa uu weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, mar kalena fariin calaacala ayuu u diray dhinacyada shirka ka maqan, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo weliba siyaasiyiin kale uu mar kale ku yidhi albaabada waa idiin furan tahay oo waan rabnaa inaan idinla hadalno. Waxaanu idiin haynaa khudbadaha ay shirka ka jeediyeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, wasiirka dastuurka Xasan Macalim oo shirkan qabanqaabadiisa lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno kale oo u badan kuwa lacaga lagu siiyey in ay shirkaasi ka qayb galaan. Wejiyo aan dadka hore uga soo muuqanin, warbaahintana aan laga arkin ayaana shirka ka qayb galay. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo ilaa 2031-ka oo 6 sano uu xukunka inuu sii joogo uu damacsan yahay? Sir la fashiliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mid ka mid a shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha ayaana maanta khudbad uu jeediyey sheegay in Xasan Sheekh ilaa 2031-da uu xukunka sii joogi doono haddii mowd ku daayo. Haddaba falanqeyn iyo faahfaahinno ayaan arrimahaasi iyaan idiin haynaa ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, habeennimo Talaada ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, ayaa maanta waxa uu shaaciyey in madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka dalka uu ku xukumayo uu yahay mid shacabka Soomaaliyeed ay la dhacsan yihiin, isla markaana ay jeclaan lahaayeen ilaa 2031-ka madaxweynuhu inuu xukunka sii hayo. Waa 6 sano oo hadda kadiba, taasoo ka dhigan sanadka hadda u dhiman madaxweynaha oo muddo sharciyeedkiisa saxda ah uu dhammaanayo iyo 5 sano oo dheeraad ah in uu xukunka sii joogo ayaana uu rabaa baa layidhi Xasan Sheekh. Sida sirta la fashiliyey ay muujinayso, xoog iyo xeelad waxa ay noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu xukunka sii haysto muddo sannado ah, iyadoo taas dad badan ay isweydiinayaan sida ay ku suurtageli karto. Laakiin Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed ee aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta warkan u jeediyey calaamad su-aal gelinaysa muddo kororsiga uu damacsan yahay Xasan Sheekhna bannaanka keentay, waxaana uu yidhi:
Haddaan qiyaado iyo hoggaan la helin, la daba kaco, maaragtay, lama xoroobi karo. Waxaa loo soo saaray nin yidhaa Daaluud. Qur-aanku sida Ilaahay noo sheegay, Ilaahay markuu soo saaray oo uu yidhi Alla subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay Daaluud melikan, ayay kadib qaarna waxay yidhaheen siduu boqor noogu noqonayaa, annagaaba uga habboonay. Qur-aanka aayaddooda ogtihiin. Algebagebadii ciidankii waa kala saariyey. Nin geesi oo ahaa ciidamadii raacay asaga, nin dhallinyaraha ku jiray oo la yidhaha Daa'uud, waa Nebi Daa'uudoo noqon doonaa, 20 jir ma dhammaynaa la yidhi, geesi oo ahay. Laakiin waxaa la yidhi maanta jibaalaa loo gooyey. Waxaa la yidhi Jaaluud oo ciidanka gaalada hogaaminaya camaaliqada, ninkii maanta dila ayaa dalkan xukumayaa la yidhi oo loo dhiibaa talada. Markaasaa Nebi Daa'uud oo dhallinyaraha hawa gashay, waqatala Daawuudu Jaaluuta, Daa'uudaa Jaaluud qoorta kow ka siiyo, gaalkii waayo weynaayo gaalada hogaaminayo. Alla muxuu yidhi? Wa aataahu lahu lmulka waalxikmata. Ilaahayna boqortooyadii iyo xikmaddii oo nabnimadahu isugu daray. Annagu waxaan rabnaa insha Allahu in sida Daa'uud usu Jaaluud u dilay, Madaxweyne Xasan, Doctor Xasan iyo Doctor Xasan kaleeto, laba Doctor Xasan, inay shabaabkan shayaadiinta ah oo khawaarijta ah oo cadowga ah oo Soomaali ka digi weysay inay inta isu kaashadaan ayagaa labada madaxtooyadee, midda qaranka iyo midda gobolka joogee, oo saraakiisha iyo geesiyaasha la howlgeliyo, in sanadkan intuusan dhammaanin foolka biya lagu marsado oo dhulkan maaragtay sabkan labada Shabeelle iyo Galguduud iyo dhulkan ilaa Jubbooyinka laga xoreeyaan rajaynaynaa, oo 26 loo gudba iyadoo Soomaaliya bilaa shabaab tahay. Waana yihiin dadkii hoggaamin lahay arrintaas iyada ah. Ugu dambayntii waxaad og tihiin madaxweynaha insha Allah waxaan u rajaynaynaa ilaa 31-da. Horta hadda ka horna meediyahan idhi waan kusii celinaahe in nawalada in iya laga daayo mashaariicdan istaraatiijiga uu xambaarsan yahay. 5 sano ninkaas odagaa horta odayaashu in garab loogu noqdo oo jaanis loo siiyo, asaga iyo guddoomiyihiisuna ay gacanta isqabsadaan ilaa 31-da ay magaalooyinkan iyo shidaalkan noo soo saaraan oo la iska dhaafo dabada in la isku dheganaado. Mogtaa waxaa la rabaa adduunyadu markay arkaan nin madaxweyne. Obama waa ogeedeen, Obama Kenya aabbihiis ku dhashay, Ameerikay u qaxeen. Reer Maraykan muggay arkeen waxtarkiisa, afartii sano afar kale ugu dareen, dhaqaalihii Maraykanku cirka geeyey.
Marka horta 31-dan sano, 5-tan sano soo socota, xildhibaan Ilyaas ayaan u jeedaa, nimankii Afrikan iyo maaragtay iyo Cagweyne iyo waxaad idinku horkacdiin, waxaan hubaa in lagu guulaysanayo horkaca in horta odaga laga dhaafa indhawallada oo maaragtay qof 5-tan sano. Taas qodob waaye. Qodobka kaleeto waxa waaye oo muhiimka ah, qodob kaleeto soo socda waxa waaye in aan inta isu wada duubanno maanta aan 5-tan sano cadowgana iska xorayno. Cadowga 5-ta sano maahan sanadkan inaan iska xoroonno, 5-ta sane soo socotana ay noqoto dowlad dhiska Soomaaliya iyo shidaalka iyo barwaaqada sanadkii loo gudbi lahay. 31-dana xaajigu odagu wuxuu iska gelayaa masaajidkee muggaas nimankan dhallinyarada ahoo hoteellada ku shiraaya isu soo diyaariyaan siyaasadda inay hoggaamiyaan.
Dhinaca kalena, gogashii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay baaqatay ayaa ugu dambeyn galabta waxa ay ka furantay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqameedyo lasoo ururiyey, siyaasiyiin taageersan dowladda, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shirkaas, islamarkaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Wuxuu sheegay madaxweynaha khudbadda uu ka jeediyey gogasha in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la sameeyeen dhinacyada mucaaradka ee gogasha ka maqan. Siciidani uu mar kale la hadlay oona yidhi albaabka wadahadalka waa idiin furan yahay, adiga iyo weliba siyaasiyiinta kale ee dowladda hanaankeeda kasoo horjeeda. Khudbadaha la jeediyey ayaan idinku duweynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Cali Maxamed Geedi iyo wasiirka dastuurka Xasan Macalim oo qabanqaabada gogashan isaga loo xil saaray.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wasiirka ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee gogosha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Nuxurka gogosha iyo waxa ay ujeedadeedu tahay wasiirka ayaa si kooban noogu sheegay, waa ku mahadsan yahay. Farxad weyn ayay ii tahay, mudanayaal iyo marwooyin, inaan maanta idin hor imaado si aan idinkala qayb galo furitaanka gogosha wadatashiga qaran ee arrimaha masiiriga ah ee dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, in badan ayaa kelmado dhib badan sida midda hadda uu ka dhawaajinayo wasiirka oo loo joojin maayo ah, oo haddii dib loo eego aan raad meel ay ku leedahay aanan la soo arkayn, iyo maalin mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan ay hadalkaa ku hadaaqeen ama yiraahdeen. Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaan mas-uuliyiin u nahay, ayaga ayaana xilka iyo mas-uuliyadda noo dhiibtay, iyaga ayaanan muxuu ahaay yaan u nugulnahay oo aan u dabacsannahay inaan dhegaysanno, annagoo ka rajaynayna inay mar walba nagu garab istaagi doonaan fulinta mas-uuliyaddii shalay ay noo dhiibeen. Walaalayaal, dowlad dhiska dalkeenna wuxuu muddo dheer la isku dayay in xoog iyo cudud military ay ku dhisanto dowlad Soomaaliyeed. Waxaa muddadaas dheereed ay suurtogeli waayey in xoog xukunka dowladnimada lagu gaaro. Sidaas daraaddeed waxaan annaga garwaaqsannay, garaysannay in aanay suurtagal ahayn in dalka Soomaaliya xoog military ama cudud magaci doono ha loo bixiyo in maxaanku dhaha xukunkeeda lagu gaaro. Muddadii aada ogeydeen ee taariikhda dhaweyda dowlad dhiska Soomaaliya lasoo maray 1969-kii, markii militarigu ay dalka la wareegeen, afgembi ay ku qabsadeen, natiijadii afgembigaas ka dhalatay waxay ku soo dhammaatay inay abuurmaan jabhado hubaysan oo markii ay talada la wareegeen iyaguna noqday kooxo hubaysan oo xukunka doonaya in ay ku hantaan qori caaraddii. Halkaasna waxaa shacabka Soomaaliyeed kaga luntay fursad qaali ah oo isbeddel dhab ah oo dhinaca saxda loo dhaqaaqo lagu samayn karay. Fursadihii waxay isu rogeen colaado, barakac, isnacayb, kala qoqob iyo dalkii oo kala go'ay. Isku day walba oo xoog loogu raadiyo xukunka wuxuu ku soo dhammaaday khasaare baaxad leh iyo natiijo la'aan. U malayn maayo maanta qof Soomaali ah oo mar kale inuu duubabka u xirto inuu xukunka xoog kula wareego inuu rabo, u malayn maayo. Waa sababtaas sababta keentay dalkan in loo jiheeyo dhinaca dimuqraadiyadda. Wax kasta oo lasoo maray, shirkii Carta ee 2000 waxay ahayd bilow u ahayd dhismaha dowlad aan ku dhisnayn xoog, waktigana lagu bixiyey wadahadal, dib u heshiisiin iyo isu tanasul.
Waxaa halkaas ka curatay jamhuuriyaddii saddexaad ee maanta shaqaynaysa dalka ka jirta. Waxaa xusid mudan inaan ku guulaysanay 2012-kii inaan ka baxno maamulkii dowladnimo ee ku-meelgaarka ahaa oo aan yeelano dowlad rasmi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, hase yeeshee leh dastuur ku-meelgaar ah weli. Dhaqankii siyaasadeed ee xukunkii militariga ahaa iyo burburkii dowladnimo waxaa ka dhashay sheegashada go'itaanka gobollada waqooyi ee dalka. Annagoo aaminsan in midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay waajib tahay raadinteeda, waxaanu u marnay jid kasta oo suurto gelinayo in midnimadii dib loo yagleelo. Waxaan ka garawnay tacadiyadii loo geystay deegaanadaas iyo dadka ku nool. Waxaan garwaaqsanay in jidka soo celinta midnimada loo maro wadahadal nabadeed. Waxaan weli ku taagannahay jidka wadahadallada aan midnimada ku raadinayno, waxaanan sii joogtayn doonnaa jidkaas ilaa aan ka gaarno Soomaaliya oo mid ah oo si nabad ah ku midowday. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, waqti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto. Dowladdii anigu aan madaxweynaha ka noqday 2012-kii waxay mudnaanta koowaad siisay baahinta xukunka. Waxaa innaga oo adeegsanayna isla jidkii wadahadalka iyo dib u heshiisiinta aasaasnay dhismaha dowlad goboleedyada maanta jira, kuwaas oo saldhig u noqday xukunka iyo bulshada isu soo dhoweynteeda. Inkasta oo nidaamka xukunka federaalka uusan u hana qaadin weli sidii aan rabnay, haddana waxaan shaki ku jirin inuu abuuray hay'ado amni, kuwo maamul iyo kuwo adeeg bulsho oo fududeeya baahida dadweynaha intii awooddooda ah. Shirweynihii wadatashiga qaran ee hiigsiga 2016 ee aan qabanay 2013-kii, anagoo xukunka joognay markaa in ka yar hal sano, waxaan caddaynay in marka laga soo tago dib u xoreynta iyo xasilinta, waxyaabaha hortebinta noolahay ay ahaayeen dhismaha dowlad goboleedyada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka. Teeramkaas hore waxaan ku guulaysanay dhismaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta jira. Waxaana qabyo inoo ahaa dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka oo ahayd inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro, wakhtigu naguma simin inaan gaarno intaas dambe. Intii uu socday ololihii doorashada madaxtinimada ee 2022, waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka ballan qaaday in haddii xilka la ii doorto aan u istaagayo dhammaystirka howlihii qabyada ahaa ee dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo mudnaanta koowaad aan siinayna mar kasta la dagaalanka khawaarijta. Dagaalka khawaarijta waxaanu ka gaarnay guulo waaweyn oo marag madoonto ah. Mahad Allaha weyn ka sokow, Waxay ku timiday nafhurnimada geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanada ee macawisleyda. Jihaadkaas oo socon doono si dalka looga sifeeyo khawaarijta dhammaan, waxaan ku weynay shuhado leh ciidan iyo shacab intaba. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ma iloobi doono shuhadadaas haddii alla yidhaah. Waxaa xusid mudan garab istaagga dowladaha aan saaxiibka nahay oo ciidan, hub iyo saanadba nala garab istaagay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in maalmaha argagixisadu ay yihiin kuwo aad iyo aad u tirsan. Waxaana daliil u ah shacabkeenna oo ku dhiiraday in ay diidaan baadda iyo maxkamadahooda baadilka ku dhisan ee ay argagixisadu ugu yeerto dadka. Waad la socotaan in boqolaal milyan ay shacabka ka baadi jireen wakhtiyadii lasoo dhaafay. Si aan wakhti nooga lumin, waxaan bishii ugu horreysay ee aan talada qabtay samaynay shirkii koowaad ee Golaha Wadatashiga Qaran NCC. Waxaan isla dejinnay ajandaha muddada aan talada joogno aan wadayno. Shirkaas ajandahaas golaha waxyaabaha aan doonayno in aan xaqiijino waxaa ugu muhiimsanahay oo aan isla bishaas isla garannay in dhammaystirka dastuurka ay ku xiran tahay in wadaxaajood laga galo arrimaha u xayiran tala ka gaarista siyaasadeed, contentious issues. Shirarkii isdabajoogga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaran ay yeelanayeen waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey qodobada dhammaystirka dastuurka. Waxaanu isla garannay in qodobada laga heshiiyo loo gudbiyo hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah, si ay iyagu luqad sharciyeed ugu yeelaan, kadibna ugu gudbiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo leh go'aanka kama dambaysta ah ee dib u eegista dastuurka inta laga gaarayo, maxaanku yidhahdaa, referendum ama muxuu codbixin looga sameynayo dadeed. Nasiib wanaag, waxaan siyaasad ahaan looga heshiiyey qodobada siyaasadeed ee dastuurka ee ay ka mid yihiin qaab dhismeedka amniga qaranka siduu u ekaanayo, astaynta awoodaha heerarka dowladda, dowladda federaalka ah awoodaheeda, dowlad goboleedka awoodihiisa iyo labada waxa ka dhexeeya oo ay mar walba inay ka wada xaajoodaan yihiin oo aada iyo aada loo qeexay. Hanaanka federaaleynta garsoorka, maadaama garsoorkeena jiraa oo ku salaysnaa nidaam dowlad dhexe ah, sidee garsoorka nidaam federaaleysan oo uga jaan qaadaya oo aada looga heshiiyey. Hanaanka federaaleynka maaliyadda Soomaaliya oo ayadana sidoo kale laga wada xaajooday oo laga heshiiyey, iyo hanaanka doorashooyinka dalka ayaa ka mid ahaa iyo in kale oo badan. Arrimahaasi NCC da markii ay kasoo wada xaajootay waxay u soo gudbisay xukuumadda iyo institutionska kale ee dastuuriga ee khuseeya, sida guddiyada madaxa bannaan ee loo xil saaray dastuurka oo kale. Iyadoo xukuumaddii naga horreysay laga heshiiyey qaybsiga khayraadka dalka oo asna meel yaallo, baarlamaanku wuxuu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay, iyadoo inta hartayna ay sugayso ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, loona marayo habraaca meelmarinta ansixinta dastuurka sida uu qeexayo dastuurka ku-meelgaarka ah iyo habraacyada ay uu dejiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa ka wen yahay dastuurka Soomaaliya wax ku dhaqan geli kara qof iyo koox gaar ah waxa ay rabaan. Sida dastuurka loo marayana waxaa aada u tilmaamayey oo horey looga soo heshiiyey dastuurka ku-meelgaarka ah, kadibna habraacyadii qeexayay waddada waxaa sii caddeeyey baarlamaanka federaalka ah labadiisa aqal. Waxaa xusid mudan inaan sheego dastuurku inuu yahay dukumenti markii loo baahdo wax laga sii bedeli karo weli, iyada oo loo maraayo habraacyada dastuurku tilmaamaya laftiisa. Waxaanu gogol u fidinay maamulka Puntland oo aan ka soo qayb gelin shirarka qaarkood ee Golaha Wadatashiga Qaran ay lahaayeen, qaarna ka qayb galay. Waxaanan marar badan ku celcelinay in jidka wadahadalka uu inoo furan yahay mar kasta.
Ma xirna waddada wadahadalka iyo isimaatanka iyo wadaxaajoodka intaba, laakiin ay waajib nagu tahay inaan geedi socodka dhammaystirno. Walaalayaal, 35 sano kadib dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdoodu ma mudna in ay meesha maanta ay taagan tahay ee ay 25kii sano ee lasoo dhaafay soo taagneyd in ay sii taagnaato. Wax kasta oo aan dalkan marxaladda iyo xaaladda uu ku sugan yahay aan ku celinayn oo aan ku haynaynin, wadaxaajoodna waa ka furan yahay, wadahadalna waa ka furan yahay, intay doonto ha la ekaato hana qaadatee. Laakiin dalka Soomaaliya waa inuu hore u socdaa, waa inaan la mid noqonnaa dowladaha caalamka ka jira, waa inaan u noolaanaa shucuubta caalamka siday u nooshahay, waa inaan taladeenna ku gaarnaa iyo go'aanadeena sida caalamka u yaqaano ee la fahmayo. Sidaas ayaan ku noqon karnaa dowlad buuxda oo caalamka oo si toos ula macaamili karo. Inkasta oo aanan dowlad ku meel gaar ahayn, weli waxyaabo badan ayaa la macaamilkeena adduunka ka dhiman. Waxaanay uga dhiman yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka oo aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, iyo dalka oo hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa aan nidaam institution oo la yaqaano aanan ku imaanin ayaa ugu wacan inaan weli meelaha qaarkood gaabis ku nahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dastuurka dhammaystirka dastuurka waa hortebin qaran, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waajib ku ah. Rabitaanka shacab iyo waana muxuu ahaaye hortebinna waa le rabitaan shacab iyo ballanqaad ay u dhammaayeen dhammaan murashaxiintii xilka madaxtinimada u tartamay laga soo bilaabo ilaa shirkii Carta ee 2000 waaye. Nidaam kastoo doorasho oo xukunku isu soo badbedelaya ilaa 2000 waxaa la ballan qaadayay dastuurka in la dhammaystirayo, dalkana la dimuqraadiyeynayo oo doorasho iyo qof iyo cod la gaarsiinayo, laakiin ma ayan dhicin. Asbaabtana waa asbaabaan annaga leenahay, asbaab meelo kale nooga timiday ama dad kale ay noo leeyihiin maaha. Marar badan oo hore ayaan ku celceliyey, caalamka waxaan uga baahnay wuuna siiyey, wixii aan annaga nalooga baahna ayaan ugu maqan. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, dastuur nooma samayn karo, doorasho qof iyo coda nooma qaban karo. Waxaasoo dhan waa waxa Soomaalida laga rabo. Walaalayaal, waad ogtihiin caalamka 31 sano kadib cunaqabatayn huba masaareeda waana laga qaaday, iskama qaadi karin annaga. Caalamka muxuu ahay 40 sano kadib daynna lagu lahaayo intaasoo bilyan oo dollar ahayd waana laga cafiyey, iskama bixi karin, iskamana cafin karin. Caalamka magaca Soomaaliya si uu dib ugu soo noolaado oo loo arko waxaana lagu garab siiyey inaan maanta fadhino golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, inaan ka mid noqo suuqa ballaaran ee East Africa Community aan ka mid noqono. Maqaamka Soomaaliya si uu kor usoo kacona caalamka uu naga saaciday. Meelahaasoo dhan meelahaan annagu tegi karna keligeen ma ahayn, waana lagu saaciday. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo xanuun badan wixii annagu inaan samaysano ay ahayd inaan ilaahay maanta aan ka gaabinayno oo aan waxaan macno lahayn oo soo jireen ah, weliba ra'yi cusub oo khatar cusub oo maanta sababaysa inaan gaabinana ma jirto. Wixii weligeed aan sheegi jirno looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa hebelaa shaatigiisa tolanaya, maxaan ku idhahdaa waa lala cararay, waxaan ku idhahdaa iyo wax lamid ah. Waana wixii aan soo joognay 30kii sano ee lasoo 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, baaqayga maanta waxaan aad iyo aad ugu xoojinayaa dalka meesha uu joogo aan ka dhaqaajino. Waxa caalamka uu na siiyey, na siin kara waa na siiye, waxa annaga aan nagu tahay waajibka dalka aan xoraysano, cadowga aan ka kicino, dastuurka aan dhamaystirano, doorasho qof iyo codoo dimuqraadiya aan qabanno. Sidaasaa dhaqaalaheena iyo awoodeennuna ay ku furfurmaysaa. Walaalayaal, dastuurka markaan intaa uga imaado, doorashada qof iyo cod ah, hawsha saddexaad ee hortebinta leh waa inaan hirgelino doorasho dadweyne, dalkana ka saarno doorashadii dadbanayd ee lagu soo socday 25kii sano ee lasoo dhaafay. Ma eedaynayno mana xumaynayno, waa kusoo meel marnay, laakiin kuma nagaan karno. Hase heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga ka sokow, golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada dalka iyo sida ay ku imaanayaan. Xisbiyada dalka kuma imaan karaan Hebelna waa xisbi, heblaayana xisbi ma aha in la yiraa, laakiin process sharci ah, wadiiqo sharci oo la yaqaano ayay ku imaanayaan. Wadiiqadiina waa la soo maray, shuruucdiina waa la dejiyey, hay-adihii iska lahay ee awoodda dastuuriga u lahay inay dejiyaan ayaana dejiyey. Waxayna abuureen hay-adahaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, rag iyo dumarba, waxay sanado badan sugayeen inay helaan maalin uu codkoodu qiimo leeyahay, soona saari karto cidda ay mas-uuliyadda u dhiibanayaan in ay si ay ula xisaabtamaan. Walaalayaal, 56 sano ka hor maanta madashaan dadka fadhiya ee 56 sano ka hor codeeyey, waxaan u malaynayaa in aan garanayno intay tiradooda la ekaa karto ama ay jiraan. Sidaas daraaddeed, meeqa generation kale ayaan sugi karnaa oo aan codbixin weligood aanan arag ama aanan ku taamin ku haminayn? Intayna noolse ma arkaynaa inaan annagoo xor ah, codbixin xor ah oo aan ku dooranayno dadkii mas-uuliyadda noo qaadi lahay, annagoo shacabka Soomaaliyeed ah inaan gaarno? Waxaan bogaadin mudan in maamulka gobollada waqooyi ku guulaystay inay shacabkooda shacabku doortaan madaxda maamulkaas. Waan ku hambalyaynay, welina waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadaynaynaa. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland inay dadweynaha doortaan matalayaasha golayaasha deegaanka, ayaduna waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo aan ku hambalyaynay. Waanan hambalyaynayaa xisbiyadii ka qayb galay doorashadaas ee maanta madasha nala fadhiyo. Su-aashu waxay tahay, miyaanay inta kale ee dadkeenna iyo dalkeenna mudnayn inay intoo kale ayagana gaaraan sida walaalahaasba ay u gaareen himiladaas ay ku taamineen? Soomaaliya inteeda kalena way gaaraysaa Ilaahay idankiis, dalkuna dhinacaas mustawo isku mida ayuu kasoo wada gaari doonaa mar dhow. Waxaa suurto gelin karnaa inaan gaarno meeshaas, waana suurto gelinaynaa Ilaahay idankiis. Walaalayaal, waxaa la iska indhatiri karin in qabashada doorasho qof iyo cod ah ay inagu cusub tahay. Shaki kama jiro, aqoonta waa nagu yar tahay, ma naqaano, waxaan la aqoonina waa laga cabsadaaye, waan ka cabsanaynaa. Ma naqaano waxaan la aqoonin waxa ka soo baxaye, resultiska iyo waxa soo baxayo waan ka baqaynaa, shaki baan ka qabnaa. Laakiin ma ku dacwoonayno dowladda federaalka, xukuumadda iyo hoggaankeeda haddaan nahay wax 100% saxa ayaa dhacayo, laakiin waxaan rabnaa inaan curino wax aan kori karno, oon barbaari karno, oon qurxi karno. Doorasho mar walba doodeedu waa taagan tahay. Dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn ee jira, dimuqraadiyaasha adduunka ugu weyn ee jira ee qaarkood 1000 sano jira, qaarkoodna dhowr boqoloo qarni jira, ayaa doorasha markay dhacdo mar walba su-aalo iyo dacwado iyo maxkamado ay ka dhashaan. Annaguna waa bilaabaynaa haddii Alla yihaa. Dadkeennu dhaqanuu leeyahay, ilaa iyo haddana aanan colaad ka dhicin. Doorashadu colaad ma dhasho. Laga soo bilaabo xilliga doorashada siday noogu soo noqotay 2020-kii ilaa iyo hadda, mar ay doorasho dhacdo oo dalka doorasho qaran oo xilka laiskula wareejinayo oo la isku dilay ma ayan dhicin. Ilaahay idankiis haddana ma rajaynayno inay dhacdo. Hase yeeshee ma filaayo in uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qof iyo codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambe ay ka saxmi doonaan, Kuwa ka soo baxaana kuwa dambe kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ah waxay furo u yihiin Soomaaliya ay ka baxdo meesha ay kaga jirto caalamka maanta oo ay gasho meel cusub iyo heer cusub. Inkastoo aan horumar iyo guulo gaarnay goobo badan oo caalami ah, haddana qabyanimada dastuurka iyo madax aan ku iman rabitaanka shacabka dib ayay inoo celinay, dib ayay inoo dhigtay. Haddaan sii joognana dib ayay inoo sii celinaysaa ama meesha ayay nagu haynaysaa sannado badan oo kale. Meesha aan joogno maantana meel lagu sii nagaado ma aha. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Ugu dambayntii, gogashaan oo aanan noqonayn tii ugu dambeysay wadatashi dowlad dhiska iyo siyaasadda Soomaaliya, annagoo wada tashiyo iyo xiriiro badan la sameynay madax iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Ujeeddaduna waa inay horay loo socdo ee maaha in gadaal loo noqdo. Annagu waxaa waajib nagu ah inaan dhegaysanno wixii talooyin ah oo wax ku ool ah oo lagu saxaayo waxa maanta taagan iyo waxa aan rabno inaan berri aan gaarno intaba. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya. Yaanan naqanin, yaana qaadin caadifad hoose ama dano gaar ah oo aan siyaasadda ka leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama daneeyayaasha siyaasadda. Baaq gaar ah ayaan usoo jeedinayaa madaxdii shacabka Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday in haddii la doorto ay dhammaystirayaan dastuurka, dalkana u horseedayaan doorasho qof iyo cod ah, in maanta ay jirto fursaddii lagu qaban lahaa wixii ay ballan qaadeen maalintaas ay dadka Soomaaliyeed hortaagnaayeen. Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay ku baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, sorry, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayna oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamka ah iyo danta dalka ama bulshadooda, in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan. Walaalaha jooga gogosha iyo kuwa inta aan marti qaadnay aan noo iman amaba noo soo jawaabin xataa iyo kuwa soo socdaba, waxaan u sheegaynaa in jidka wada hadalka iyo wada tashiga uu mar kasta furan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waana daawanayaan, waxaana nagu xirayaan amal ama rajo weyn. Maanta sidoo kale Ilaahayna waana daawanayaa, hortiisaan taaganahay. Waxaan soo jeedinayaan, ku baaqayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u turno, uga turno waxa madaxda kale iyo siyaasiyiinta kale dalkooda iyo dalalkooda iyo dadadkooda ay uga tureen. Gogosha wadatashiga qaran way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan qabaa marka Soomaaliyu kalama maaranto, ciddii dan ma hayno doorasho qof iyo coda, laakiin mid qof walba ama siyaasi kasta sidau asagu rabo uu dhigan karaa.
In gogol la isugu yimaado ee laga doodo ee sidii nala habboon aan wada qaadano ayaa habboonay ila taha aniga. Cid mas-uul iska kaligeed iskale ma jirta taladan. Dowladdii hoggaanka loo doortay oo madaxweynihii u horreeya hadday leeyihiin warkaale aan tashanay, anigu siyaasadda intaan ka aqaano maya ma ku jirtaba. No, waa laga ilaaliyaa siyaasadda. Dhaqanka Soomaaliyeed ka fiiri, kan Islaamka ka fiiri, ajib liman dacaaka ma jirto. Haddii lagu yeero inaad timaadaa waajib, inaad aqbasho. Gogosha lama diido, laakiin waxaadan ogolayn oo gogosha ku dhex jiro ajandaha waad dhihi kartaa waxaan ma ogolay, laakiin gogosha imaan maayo oo adiga berita dad mas-uuliyad qadiya ku imaanaya. Anigu waxaan ku baaqi lahay mas-uuliyiinta naga maqan ee siyaasiyiinta ee dalkan waqtiyo kala duwan soo hogaamisay, welina rajo kale haddii Ilaahay u calaf siiyo inay nagu soo biiraan kama maaraneen, inay gogosha yimaadaan, inay taladooda na siiyaan oon qaybsano talada, in wixii aan nala habboonayn aan dhahna maya ma habboonay ha laga joogo, wixii ummadda wadanana inaan isla qaadano ayaan qabaa anigu. Dastuurka Soomaaliyeed hadda ka horna goobo badan aan ka sheegay. Xukuumaddan ra-iisul wasaaraha ka ahay Baydhabo waa fadhiyaan, guddoonkeedii baarlamaankaa fadhiya, ra-iisul wasaare xigeen iyo wasiiradeedii waa ku faraxsanahay inay markhaati yihiin, iyo ummaddaanoo goobjoog ahayd inta badanba. Dastuurkaas waxaan ka tegay qabyadiisa 40% isagoo diyaara. Hal sanaana ku samaynoon Baydhabo joogno aan ku midaysnayn. Ka hor waa kala qaybsanaa dowladdu, waad ogtihiin, dowladdaba lama rabin, waa la diidayay, sidii loogu dadaalaya haddana waa la aqbalay. 40% hadday diyaar ahayd 2007-dii markii dowladdu Muqdisho timid, meeqa sanaa ka soo wareegata? 18 sano. 18 sano ma 60% lagu dhamay waayo? Laguma dhamay weyne, in la dhameeyo lama rabo. Anigu mana qariyo, waad ogtihiin, miyida waa ka heli kartaa meelo goobo badan anigoo ka hadlayo siyaasiyiinta aan kamid kahay xataa xoogaa jugsiiyo oo yidhi war ma jaranjar lagu koro kursiga ayaa laga dhigtaa haddii lay doorto. Dastuurkaan dhammaystirayaa, doorasho qof iyo cod ahaan ummaddan gaadhsiinayaa, midnimada dalkan soo celinayaa, ma jaranjar inta kursiga lagu koro layska tuuray noqotaan ku yidhi dhowr jeer, welina waa ku celinayaa. Mas-uul u tartamay xilka madaxweyne een dhihini ma jiro, codkoodaan haynaa, muuqaalkoodaan haynaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsade, dalkan iyo dadkan iyo diintan Islaamka waa u dhaaranay. Aniga Cali Maxamed Geedi ah iyo intayda midka inta xil u dhaaratay, hadday xilka ka degto iyo hadday xilka haysaba dhaartii waa taagantahay. Xilkii aan ka degaye diinta iyo dalka iyo dadkaan u dhaartay kama degin, aniga idinla hadlaya dhaarta waa taagan tahay, qof kastoo u dhaaratay ummadda ayayna u taagan tahay. Siyaasiyiinta walaalaheena ah, sheekh buu leeyahay mid walba, boqor buu leeyahay, ama ugaas ama imaam ama madax dhaqameeduu leeyahay, wuxuu leeyahay nabadoon, wuxuu leeyahay eheluu leeyahay, ama ehel siyaasadeed ha ahaadaano ama ehel dhalasho ha ahaadaane. Waxna qaban kara miyaana jirin? Awo dadkii dalkan dowladdiisa dhisaysa uma aha culamaa diinka halka fadhiya iyo madax dhaqameedyada Soomaalida iyo bulshada rayidka yaa dhisay dowladda? Hadday qaldameen yaa yac dhihi kara? Waxaan qabaa gogasha madaxweynuhu waa noo furay, 3 bilii furantaha noo sheegay, ha loo yeero ciddii tala haysa. Waxaan baan diidayaa waxaana ka fiican siyaasadday ka mid tahay, laakiin waa diiday wax walba maya, waxna barbar dhigan maayo. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas inuu maskaxda ku hayaa la rabaa uu ka dagaalamo, isagaa loo adeegaa. Madaxdu waxay ku dhaaratay inay u adeegto ummadda. Therefore, sidaa darteed adeega cidda loo sameynayaa iskale shaqada. Intaas kadib waxaan qabaa dagaalka Dalkan annagoon xoreyn oo cadowga ka xoreyn, horta waxaan ka hadlaynaa waaba wax kaleba. Shaqadaysu inay socotaan aaminsanahay. Siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku kambayn gareeyeyna ka mid aheyd, haddii marka la fulin waayo mas-uuliyadda isagay dowladdiisa leh. Waa la diiday, shiraa la imaan waayey, fikir ka duwanaa la qabaa, cid ka akhrisanaysa Ilaahayna ka akhrisama, annaguna ka akhrisamayno. Haddii la diido in la tashado ee wixii qaldan la toosiyo ee hore aan u soconeen, meeshan qoorsagaaro lagu haynin wixii aan ku soo jirnay sanadaha faraha badan ood ogtihiin, hore in looga socdo, shacabku awooddiisa helo ayaan qabaa inay tahay waajibna saaran. Midda kale, waayahan waa dhegeysanayseen idaacadaha oo la socotaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykan waxa dhex maraya waa la socotaan kulligiin. Haddana dowladda Iiraan waxay ballan qaaday inay shirka Cumaan timaado, soo ma madaxda waa imaanayna yidhahd. Maraykan iyo Iiraan is ahayd, shirkina waa tegayaan, dagaalna waa socdaa. Shirkan inaan ugu baaqna kulligeen sidaan u fadhino goobtan qabaa mas-uuliyiinta naga maqanay, siyaasiyiinta waxgaradka ee Soomaaliyeed, inay noo yimaadaan, talada nala wadaagaan, mid ka fiican teena hadday hayaan noo keenaan, teena hadday dhaliilayaan nagala doodaan. Haddii la doodo aan wada hadalna, waa aan heshiino, gogashuna waa fidsan tahay. Waxaana xasuustaa sanadkii 2023-ka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yiri wadatashigaanu waa bilow, weligiisna waa soconaya, waana aragnaa. Intaas kadib anigu waxaan qabaa doorashada qof iyo codka. Anigu waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada tacliinta sare, sidaad ka warqabtaan. Waayahan usbuucana waxaa socda imtixaanadii shahaadiga ahay ee dalka. Xogta ayaan raadinayay, 38 degmo ayay ka socdaan imtixaanadu iyo 5 ama 6 degmoo kale oo dowlad goboleedyadu magacowdaan laakiin weli aan rasmi ahayn. Waa imis? 44, 43 degmo ayay ka socdaan imtixaanadii shahaadiga ahay. Ilaa haddana wax qalada ma maqal anigu. Waxaan maqlay hal magaalo oo nin midi wata la galay galaaska imtixaanka ee inta la ogaaday heer qaran iyo heer deegaan laga qaaday, ee xataa imtixaanka laga joojiyay inta la yidhi wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay tiri ma imtixaankiisa ha galo. Haddii 40 iyo dhowr degmo imtixaan shahaadihu ka socdo oo usbuuc soconaya, maxaa diiday inaan doorasho ka sameyna 40 iyo dhowrkaa degmo? Yaa wax diidaya ma jiraa iyo ka badan weliba in doorasho la qaban karaan aaminsanahay haddaan lees yeelyeelin. Shacabkan danihiisu waxay ku jiraan inuu doorasho tago. Deegaanada hadda gobolka Banaadir oo madaxdii ugu badneed dhaqan iyo siyaasad iyo culamaauddiin iyo bulshada ay joogaan, sida loo soo baxay ma aha dhaliilay leedahay. Oo dadku haddayna rabin inay gacantooda ku ciil baxaan, iyaga naftirkooda yaa umar. Waxaan qabaa dalkan doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa. Intaana siyaasadda gelin, Midowga Afrikaan ka shaqeeyey, Midowga Yurubaan ka shaqeeyey, arbitration guddiyaan geli jiray Liberia, Afghanistan, meelo kale, caasimadda kale iyagoo joogay doorasho gelaya, waana ku guuleysanaya. Doorasho in la qaban karaan aaminsanaha anigu. Dalkana hadda dadaalka la soo wado aan ka warhayo in la xoreynayaan qabaa mar dhow. Aan shaqada wada qabanno, yaan loo turin qof aan ummaddan dan u ahayn. Wacyigelintu waa liidataa xagga bulshada. Ilmaha badaha ku dhammaanaya saxraha miyaan la arkayn? Kuwa dibadaha ku dhaqan habaabay oo diintii iyo dhaqanka islaamiga ee Soomaali laga leexinaya miyaan la arkayn? Mas-uulka aan ka naxayn kuwaas iyo ka naxaya, cid uu ka naxaya ma jirto. Waan baa la weydiinaya aakhire kulligeen, qof laga cafinaya ma jirto. Mas-uuliin aan wadana. Waxaan qabaa marka arrintaas inaanu u istaagno, garab lagu siiyo dowladdu inay waajibaadkeeda gudato. Hadday guda weysan, iyada laftarkeedan kasoo horjeesanayna. Maxaa diidaya shaqada laga raba hadday noo qaban weyso? Shacabku ma wuxuu malayaa in dowladdu leedahay? Hor shacabku dowladda asagaa lehe. Aanu istaagna danaha ummaddan, dhibaatooyinkana hor yaalla waa u wada jeednaa. Intaas ayaan kusoo koobi lahay.
Haddaana wax xanaf la sheegay raallaha layga ahaado, waa waxaan aaminsanahay waxaan sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalna wixii ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.